Waa fadhiisinkii u horreeyey ee Habar Maxbuus oo aanu qabsanno. Waad aragtaan wataa rasaastoodii Habar Jeclo.
Horta waxaa la yaab leh Habar Jeclo fulaysana oo tabar yar ah. War xabaddu markay sidaa u dhacdo, gebigoodba meesha way ka cararayaan. Isagoo sii ordaya askariga Habar Jeclo, xabaddu dabaday uga dhacaysaa. Maanta waa la xasuuqay meydadkii Habar Jeclo. Telegramkii buuxa. Ciidanka geesiyada SSC Qaatumo waxa ay maanta ka tillaabsadeen baktigii Habar Jeclo. Sida maanta loo laayay, oohinta ka dhacaysa deegaanadii ay deganaayeen Habar Jeclo waad yaabaysaa. Haddii xabaddu ay dhacdo, wiilka Dhulbahanta waa maalintiisa. 100 Habar Jeclaa ayuu u dhigmaa wiilka Dhulbahanta xabaddu markay bilaabato. Arrinta aan la yaabay, hal wiiloo Dhulbahanto ah ayaa aag ku jira, afar ilaa iyo shan Habar Jeclaa ayuu hal jeer intuu xabad ku riday qoryaha ka cararaya. Maantayse ugu darneedoo iyagoo meel ku sugan bay ciidankii SSC geesiyadii Dhulbahantay intay isweer ka qabteen, xataa waxay ka carareen kubahoodii. Waxaa dhacay maanta ma malaysi kartid sida ciidanka SSC geesiyada Dhulbahante ay maanta cashar ugu dhigeen. Weligood waa ka sheekay doonaan. Bootadii iyo faankii iyo kibirkii maanta waa lasoo gabagabeeyey. Waxa iigaga daran oo ilaa iyo markaan arkay ilaa iyo hadda aan ku qoslaya, meydadkii Habar Jeclo oo dhulka yaalla ayaa islaan iyo wiilkeedii baa ku dul sheekaysanaya. Islaantii wuxuu leeyahay, "Eedo, ii waran." Markaasay leedahay, "Waan fiicanahay wiilkaygii, xaaladda ka warrama, bal maanta iga waran xaaladda." Meydadkii ayaa lagu dul sheekaysanaya. Casharada maanta loo dhigay Habar Jeclo barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaraya. Waxaan maqli jiray dhubuqdhubuqda hore dhabanahays dambay leedahay. Qofkii soo joog laga waayana soo jiifaa laga helaa. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa maamulka SSC Qaatumo, ciidanka geesiyada, wiilasha Dhulbahanta. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad cibaadaysateen. Inaad casharkan oo kale aad u dhigtaan Habar Jeclana waa wax aan muddo dheer sugayay. Inta ay tababar ku jireen Habar Jeclo, inta ay isqarinayeen, ciidankii sida gaarka ah loogu tababarayay, maanta xabaddu markay bilaabatay gebigoodba xabaddu dabaday uga taalla. War waa ciidan wakti la geliyey, muddo dheer ay dhaqaale ku bixinayeen Habar Jeclo, laakiin Dhulbahantaa meel u fadhiisto. War wiilashan Dhulbahante, xabaddu markay dhacdo wiilkan waa u farxadiisa. Wiilka Dhulbahante dagaalkaasi marka ay xabaddu sidaa u bilaabato wuu ku raaxaysanaya wiilka Dhulbahante, laakiin kan Isaaq dharkuu ka cararaya, meeshuu ku sugan yahay xabadda. War wiilashii Dhulbahantaa soo socda, meelay cunto ku cunayeen hal mar ayay ka yaaceen. Mar qura ayay ciidamadii SSC waxay muuqaal soo duubeen goobtii ay ku cuntaynayeen, iyagoo meeshii ka cararay, digsiyadii iyo goobtii ay fadhiyeen ay halkaa uga carareen. Qaar baaba kobihii ka cararay. Muuqaalkaasi wuxuuna tusinayaa Habar Jeclo fulaynimo waaba ku ogaa, laakiin waxay maanta ku darsadeen mid iga yaabisay oo ah in xabaddu markay dhacdaba waxaad moodaa gebigoodba wadna xanuun inuu ku dhacayo, waa wada seexanaya. War haddaad fulay tahay ood kibir badan tahay, ceebahan oo kale way kugu dhacayaan. Bal mid ka mida goobihii maanta xabadda looga saaray ayaa muuqaal ahaan iga qusliyey kadib markii aan arkay goobtii ay ka carareen iyo siday ciidanka SSC Qaatumo ay ugu damashlaynayaan. Ila daro.
Waa fadhiisinkii u horreeyey ee Habar Maxbuus oo aanu qabsanno. Waad aragtaan wataa rasaastoodii Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, waa kastamkaagiiba. Waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa raashinka okaa way ka carareen.
Dhulbahantuu guulaysta, Dhulbahantuu guulaysta, guulaysta. Muuqaalada baktiga Habar Jeclo oo aan Telegramka ku arkayo waxaa iigugu yaabadayd islaam baa wiilkeedii arkaysa, meydadkeebaa meesha yaalla. Markaasay la sheekaysanaysaa wiilkii: "Eedda, ii waran." "Waan fiicanahay." "Xaaladda ka waran, eedo?" "Eedo, wallahi waan kuu ladanahay. Ka warrama idinku, xaaladiina ka warrama." Haye, maba loo jeedaba meydadkan meesha yaalla. Waxaa kaloo cajiiba, waana soo dhaweynayaa, Isaaq waxba isma dhaamo, ama Garxajis ha ahaado ama Habar Awal ha ahaado, Dhulbahantow Isaaq waa ka midaysan yahay nacayb Dhulbahanta iyo mid Daaroodba. Calanka Wadani in maanta lagu dul babiyo meydadka Habar Jecle ay ka carareen, anigu waxaan u arkaa guul kale oo SSC Qaatumo soo hoyatay. Waxaa kaloo cajiiba kartida dhalinyarada Dhulbahante aan kala yaaba. Waxaa ka mid ah gabdhihii iyo wiilashiiba waa isku geesinimo.
Meydadka waxaan arkaya gabdho xitaa dul taagan. Xabaddu intay dhacayso gabadha Dhulbahanta dhinacii askarigay taagan tahay, dhiirigelin. Askariguna marba haddii walaashii ay dhiirigelinayso, cid kaa qabanaysa ma laha. Waa laga karti badan yahay. Habar Jeclo raggoodiyaaba sidan fuliyo u ah, gabdhihii maxay noqonayaan? Raggiyaa sidanba u eg. Marka waxaan leeyahay hambalyo gabdhaha geesiyada ah ee Dhulbahante, dhalinyarada Dhulbahantana waxaan leeyahay hambalyo. Dagaalkan waa sii socon doonaa, waan ogahay qorshihiisa siyaasadeed aan la socdaa. Muuse Bixi wuxuu rabaa, bisha November baa la galay, doorashadii baa soo dhow, wuxuu doonayaa inuu yidhahdo Isaaqu dagaal baa nagu furan, doorasho ma geli karo. Marka arrintan waa mid weyn oo la rabo in lagu soo jeediyo Isaaqa hadda doorashada ku mashquulsan. Marka waa arrin siyaasadeed, dagaalkan waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo arkayay kuwa soo dhaaranaya oo leh waa soo soconaayo, Habar Jeclaan idin soo garab istaagaynaa. War waxba isma dhaantaan. Fulayga ka yimaada Habar Yoonis iyo kan Habar Jeclo iyo kan Habar Awal, waxaan ula jeedaa dhinac kastoo Isaaqu maanta ka yimaado waa isku karti. Askari Isaaq oo midka kale ka geysan ma jiro. Marka waxaan leeyahay waxba isma dhaantaan, si kastoo isku soo raacdaanna guusha waa laydinka qaadanaya. Maamulka SSC Qaatumo war saxaafadeed bay ka soo saareen dagaalka. Taliyaha guud ee ciidankana wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan ciidanka SSC Qaatumo heegan ay galaan, sidoo kalena laga qayb qaato dagaalka. Anna waxaan ku baaqayaa dhammaan shacabka Dhulbahanta meel walbay joogaan, gaar ahaan shacabka gudaha, waxaan leeyahay diyaargarooba, hala diyaargaroobo. Waxaa la marayaa waqtigii ugu dambeysay uguna muhiimsanayd, waana laga adkaan doonaa. Guushu waa u jeedaa meesha ay taagan tahay. Waxaa keliya noo haray un waa uun dhammaystir, waana la dhammaystiri doonaa. Dad badanaa la yaaban sababtan anigu SSC Qaatumo ama Dhulbahantaan u taageero. War anigu munaafiq ma ahi, runtan sheegaa. Dhulbahanta aniga iyaga waxaana mideeya wadaniyadda iyo qiimeynta Soomaalinimada. Calankaas ayaa naga dhexeeya. Qof kastoo calanka jecelna aniga xaggayga qiimuu ka leeyahay. Sidaa darteed anigu waan la jiraa, waana la jiri doonaa. Shalay waxaan ahaa ninkii Gooja Cadde kaa saaray, maantana waxaan ku faraxsanahay in aan Qorilugud kugu laayay. Waxaan ogahay deegaan kasta oo dhulka SSC kamida inaan kaaga adkahay. Waan hubaa, waana la adkaan doonaa, waana hubaa in ay dhammaantood jibi doonaan. Boota iyo faan kasta oo Isaaqu uu la yimaado, askariga Dhulbahantaa yaqaan waa fursad. Ninkaa dhalinyarada ah ee SSC Qaatumo ka mida, xabaddaasi waa maalintiisa, waaba ku farxaaba. Wiilka Dhulbahanta xabaddaasi raaxay u tahay iyo baasha. Adiga unbaa wareeraya mooyaane. Waxa weeye wiilashaan maxaabiista iyo gaadiidka iyo meydadka maanta waxa weeye taariikh qormayso waay, meelay noogu qoran tahay. Waxaan leeyahay guulaysta mar kale, hambalyo maamulka, shacabka, ciidanka. Guushiina waa guushayda. Horay ayaana loo dhaqaaqi doonaa insha Allah. Wixii kusoo kordha marxaladda dagaalkaasna anigu waan usoo tafaxaytay, wax badan oo wacdaraana meeshaas way ka dhici doonaan. Aniguna SSC baan garab taagnahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Barwaaro idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.